أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله تعالى: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wabashir, u bushaaree rasuulkii Allow, alladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaa oo camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan sameeyey, anna lahum, bianna lahum inay leeyihiin ugu bushaaree, jannaatin, beera inay leeyihiin, beerahaasoo tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Kullamaa rusiquu, ay mataa ucimuu, mar kastaoo lagu arsaaqo, minhaa ay min tilka aljanna, jannada xaggeeda lagaga arsaaqo, min hamaratin, himaar iyo midho lagu arsaaqo, risqan, yacni risiq, shay marsuuq oo la cuno lagu arsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan: haadaakani alladii, ay mithlu ladii, kii ayuu kuula mid yahay, rusiqnaana laku arsaaqay, min qablu, hadda ka hor kiina laku arsaaqeena la siiyey buu la mid yahay. Wa utuu walxaal qad utuu la siiyey, bihi hamaradaas iyo midhaha, mutashaabihan xaalay yihiin kuwa isshabahaya. Walahum waxaa u sugnaaday dadka mu'miniinta ah, fiihaa ay filjannati gudaheeda waxaa u sugnaaday, aswaajun, xaasas ayaa u sugnaaday, kuwaasoo mutaharatun la tahiray oo la nadiifiye, xumo oo dhan laga tahiray. Wahum yani waxay leeyihiin, wahum iyagu fiihaa jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin, wahum iyagu fiihaa jannada gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buuri Alla subxaana wa tacaala. Marka aayaddii hore ee xalay darsigeena u dambaysay, Alla subxaana wa tacaala ka warramay in loo diyaariyo nimankii gaalada ahaa naar in loo diyaariyey, waquuduha annaas walxijaaratu uciddat lilkaafiriin, naartaas oo dadka iyo dhagxanta ay markaa xaabada u yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey kuwii gaalada ahaa, ayaa mu'miniintiina wixii Ilaahay u diyaariyay baa Ilahay aayadda kaga warramaya. Marka waxaa loo bishaaraynayaa dadkii iimaanka laga helay iyo acmaasha saalixaadka ah, oo Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale waxaa laga soo guuriyey: camilu saalixaat ay macnaa akhlasu lacmaal, acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala u khaalis yeelay. Falyacmal camalan saalixan, man kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada, waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo marka camalka saalixa ahi waa camalkaa ka maran waxa la yidhaha riyaaga, istuska iyo nifaaqa iyo waxaasoo dhan ka maran. Mucaad binu Jabal oo kale isagu wuxuu leeyahay camalka saalixi waa shayga afar shay laga helo: alcilmu waalniyatu walsabru walikhlaas. Cilmi waa in laga helaado waxaan qofku uu samaynayo, waa inuu cilmi u leeyaho meeluu kaga dayanaya ay jirto, sharciga wax ku sugan uu yahay. Niyo iyo ikhlaasna waa inuu la yimaadaa. Sabir, camalka uu ku sabrana waa inuu la yimaadaa, ikhlaasna waa inuu la yimaadaa, oo niyadu iyo ikhlaasku isku macno dhowaanayaan. Marka waxa weeyaan dadka camalka saalixa laga helay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaariyey inay leeyihiin beero janno ah oo ay hoostooda qulqulayaan webiyaal. Suuratu Muxamed baa lagu sii caddeeyey: mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Waa webiyada afarta halkaa lagu sheegay oo biyaha ah, caanaha wanaagsan ee saafiga ah, khamriga maaragtay aan kii adduunka la mid ahayn, malabka. Webiyadaasaa duulaya oo yani maaragtay qusuurta iyo villooyinka iyo dhirta meesha ku yaalla bay webiyadaas hoos qulqulayaan. Oo aad baa looga warramay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay dadka ahlu jannaha. Mar kasta oo la siiyo jannada wax laga siiyo oo risiq laga siiyo, waxay odhanayaan: Waxa weeye wuxuu la mid yahay kii hadda ka horna laku arsaaqay, oo marka way shabahayaan bay leeyihiinoo xagga, maxaan ku dhahdaa, muuqaalka iyo midabada ayaa laga yaaba inay isaga eg yihiin, laakiin xagga dhadhanka waa kala duwan yihiin. Ibnu Cabbaas oo kale aharta uu Ibn Abi Xaatim sanadkiisa ku wariyo oo sanad saxiixa calaa shardi shaykhayn, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: "Laysa fi dunya mima fi ljannati ila alasaami." Adduunyada waxa ku sugan waxa weeyaan jannada wax laga warramayo magacaantu bay ka wadaagsadaan mooyaane laa mid ahaa, laakiin magacaanu bay isaga mid yihiin, wax shaqa iskule maaha. Marka nimcooyin aad fara badan baa lagu sheego, oo sida maalan fi Saxiix Albukhaari iyo Muslimba markuu Rasuul ka warramayey ahlujanna yaakuluuna wayashrabuuna walaa yabuuluun walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabsuquun, yulhamuuna alxamda waltasbiix kama tulhamuuna annafasa, dacaamuhum aljushaa wa rashxuhum almisk. Waxbay cunayaan, waxna waa cabbayaan, kaadina ma leh, oo meeshu meel maaragtay kaadi iyo wax lagu yaqaan maaha, oo saxara ma leh, oo xaaka ma leh, oo candhuufo qofkani ma laha. Waxa weeye waxaa lagu ilhaaminaya se qofku uu neefsanayo oo kale oo afkiisa maaragtay hawada u qaadanaya oo kale ayaa tasbiixda afkiisa iyo xamdigu ugu soo dhacdhacaya. Cunaday cunayaan marka maxay noqonaysaa? Waxa weeye laba qaybood uunoo waxna waa daaco unbay noqonayaanba waxay cuneen, waxna waxa weeyaan waa rashaxa oo dhidid oo markaa jirkooda ka baxayaan, oo dhidid ka baxay oo kale wey. Dhididkaasina waa miskigu ka udgoon yahay. Adduunka dee dhididkiisu qarmuun buu ahaaya, waxa weeyaan waa dhidid ka udgoon, miskiga ka udgoon. Oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noocyada weliba jannada gelay markuu ka warramayey iyo waxay nicam leeyihiin, nooca u horeeya: ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamar leylat albadri. Muuqaalka dayaxay u egyihiin oo habeen 15aad ah ama 14aad ah taagan ayay u egyihiin dadka u horreeya gelaya. Kuwa ku xigaana waxa weye xidiga u iftiin weyn samaawaadka ayay u egyihiin muuqaalka dhalaalka iyo caddaanta muminiinta gelaya. Markaasuu laa yabuuluuna walaa yataqawaduun walaa yatfuluun, waxaasoo dhan male. Garfeedhoodu amshaatum addahab, garfeedho ay ku fidhanayaan waa dahab ay ka samaysan yihiin. Dhididkoodu waxa weeye waa misk. Majaamiruhum aluluwa, yani waxyaabahan ay dabqaadka ay ku shitaan cuudka iyo waxyaabaha wax lagu udgooneeyo, cuudalhindi waxa la yidhahda bay adduunka ku yaqaanin baa uluwa la yidhahdaa. Waa shay aad u udgoon, iska ifay, iska udgoon, iska socdaa weeyaan. Aswaajtoodu waa xuura lciin oo calaa suurati abihim Aadam ay ku iman doonaan, iyagoo 60 diraaca dhudhunka dheerarkoodu yahay baa dadku iman doona maalinta qiyaama. Marka waxa weeyaan nicamtaasoo dhan baa Ilaahay muuminiinta u sheegay. Cunnadu markaa muuqaalka isaga eg tahay. Waxay ku leeyihiin jannada aswaaj la tahiray, waa mutahara, oo macnaheedu yahay waxaa laga tahiray saxaradii baa laga tahiray, kaadi baa laga tahiray, dhiig baa laga tahiray, candhuufiya xaakaa laga tahiray, mani baa laga tahiray, awlaad baa laga tahiray. Wax kasta oo markaa qadir ah oo aan fiicnayn waa ka nadiif, laguma yaqaano jannada gudaheeda. Nicamtaas Alla subxaana wa tacala uu diyaariyey. Axaadiisteeda Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah fii sifati aljannati wannaar ayuu xadiis aad badan ku keenay. Sidoo kale Imaam Muslim aljannatu wanaciimuha buu baab ku keenay. Wabashir, u bushaaree rasuulkii Allow, aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaa wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, anna lahum, bianna lahum inay leeyihiin ugu bushaaree, bianna lahum oo annada dee lahum taasi waa khabarkii anno muqadama, jannaatina waa isimkii anna oo mu'akhar ah, oo markaa anna iyo isimkeeda iyo khabarkeeduna waa fii ta'wiili masdar mansuub binasci alkhaafid, xaraf jaar baa markaa ay ku nasbisan tahay oo ku tacalluqaya bashir, oo yani wabashir aladiina aamanuu, waxaad ugu bushaaraysaa bikowni jannaatin tajri min taxti anhaaru lahum, inay leeyihiin u bushaaree jannooyin ay hoosteeda webiyaashaasi qulqulayaan. Way xadfu jaarkaasi hadiyo goor annada iyo maca an iyo waa mutarid naqlan wa fii anna wa an yataridu maca amni labsin ka cajiibin an yadu, waa kii lahaa saaxib alkhulaasa. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kulamaa rusiquu, mar kasta oo la arsaaqo, minhaa ay min tilka aljannati laga arsaaqo, Min thamaratin lagu arsaaqo waa badel oo jaar majruurka ka bedelaysa, badal ishtimaal. Risqan, risq lagu arsaaqo, mafcuulkii ah rusuqiyadaas. Qaaluu, waxay odhanayaan, haadaa kani alladii kii weeye, oo khabarka alladiidaas calaa xadfi mudaaf waad iska odhan kartaa. Haadaa kani alladii ay mithlu ladii kii oo kale weeye bay odhanayaan. Rusiqnaa, nala ku arsaaqay, min qablu, hadda ka hor nala ku arsaaqay, oo markii in yar ka hor wixii nala siiyey oo kale u eg yahay marka loo soo gooyo. Qaarkood mufasiriinta adduunkii bay ku dhigaan, laakiin wejka kale ayaa muhim oo tafsiirkana xoog badan. Wa utuu, walxaal qad utuu la siiyey, bihi markaa risiqa iyo midhaha la siiyey, mutashaabihan xaalayiin kuwa isshabaho, isu eg eg oo xagga maaragtay loonka iyo midabka isaga eg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa, ay filjannati, jannada gudaheeda waxay ku leeyihiin, aswaajun, xaasas bay ku leeyihiin, xaasaskaasoo mutaharatun la tahiray. Walxaal bay xaasaskaa leeyihiin hum iyagu fiihaa jannada gudaheeda khaalidun ay ku waarayaan. Istinaaf baa ka dhigan xaalaso hadeli karta. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuudatan. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyi, ka xishoon maayo, an yadriba, inuu yeelo, maalan, tusaale inuu yeelo alla ka xishoon maayo. Matalkaasoo maa ay aya mathalin kaan, yani tusaaluhu doona ah, bacuudatan inuu yeelo alla ka xishoon maayo, iyo famaa fawqahaa, yani wixii ka sii weyn. Fa ama aladiina, dadkii, aamanuu, mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna, way ogyihiin oo way garanayaan, annahu matalkani alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, rabbigood xaalu ka ahaaday xaggii. Wa ama aladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan, maadaa, maxaybaa, araada Allaahu, alla uga jeedaa, bihaadaa, matalkan, maalan min jihati mathal iyo tusaale xaggeed muxuu uga jeedaa? Yudilu, alla wuu lumiyaa, bihi ay bilmathal, kaiiran, in badan buu tusaalaha ku lumiyaa. Wayahdi, wuu hanuuniyaa, bihi ay bilmathal, tusaalahaana, kaiiran, in badan buu ku hanuuniyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa yudilu, kuma baadiyeeyo Alleh, bihi mathalkiiyo tusaalaha, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ee taacada Alle ka baxay mooyaane cid kale kuma lumiyo. Aayadda markaas sabab nuzuulkeeda oo ragga taabiciinta, maalan Qataada oo kale, inkasta mursal iska yahay, sanad saxiixa oo Imaam Tabari iyo Ibn Abi Xaatim iyo ay ku warinayaan, Qataada wuxuu leeyahay, nimankii mushrikiinta ahaa ayaa markay aayaadkii tusaalayaashaa soo degeen, oo maalan mar Alla ku maahmaayo, tusaale ku bixinayo duqsiga, marna caarada, oo Alla uu yidhi maalan: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Yani oo la tilmaamayo waxaad Ilahay sukadii caabudaysaan duqsi ma abuuri karaan hadday xitaa isu tagaan. Markaana Alla uu leeyahay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat baytan wa ina awhana albuyuuti labaytu cankabuuti low kaanuu yaclamuun. Marka waxay waa maxay Qur'aankan aad sheegaysaanee duqsi iyo maaragtay caaro iyo waxaa lagu sheegayo? Marka waxa weeyaan aayaddana marka Ilaahay ka warramayaadoo inaanay wax dhibaato a lahayn oo Alla subxaanahu wa tacaala aanu ka xishoonaynin inuu tusaale ku bixiyo ilaahiyada xunxuna caabudaysaan iyo waxaad maaragtay wax ka dhiganaysaan qiimo yaraantooda, macnola'aantooda, inuu tusaale ku bixiyo oo mathal iyo maahmaha ku keeno Alla ka xishoon maayo. Kaneecaa la keenay, oo kaneecadu makhluuqaadka Ilaahay abuuray wax kastaba dee waxaa ku jira xikmad baa ku jira, oo waa kaneecada yaraad arkayso oo waxay leedahay lix lugood bay leedahay, afar garab bay leedahay, af bay leedahay, dabay leedahay, ma sahlana. Iyadoo intaa leeg haddana waxaa lagu leeyahay maroodiga intay afkeeda ku ridato, khartuum bay leedahay, intay u ridato oo qaniya dhag ku siiso, baa laga yaaba markaa cudurkay qaadsiisay inuu halkaa maroodiga weyn ku dhinto oo kagu yidhaahdo. Marka waa makhluuq Ilaahay waan sahlanayn, tusaale Ilahay ku bixinaya subxaana wa tacaala. Marka Alla inuu tusaale ku bixiyo ama kaneeca ama wax ka yaran wax ka weyn oo waxaad caabudaysaan macna yaraantooda inuu tusaale ku keeno, waxa lala yaabo ma aha, wax lala yaabo ma aha. Waxaa kaloo marka halka kana Alla subxaana wa tacaala sifatu xayaa buu leeyahay, oo ismkiisa waxaa ka mid ah min asmaa'i Alxayiy baa ka mid ah min asmaa'ihi, oo yani waa tii lahayd Umu Sulaym: ya Rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Yani Ilaahay kama xishooda xaqa. Ee maxaan ku dhahdaa, qofka dumarii haddii isku ixtilaamto ma lagu leeyahay maydhi? Marka axaadiidkana way jirtaadoo Waa ka Alla uu leeyahay, uu rasuulku leeyahay: ina Allaha caza wajal xayiyun sitiirun. Marka waa min asmaa'ihi sitiir, sataar iyo sitiir. Sitiir baa la odhanaya magacaanta xadiiska ku yimi, waa sitiir Ilaahay, mid wax astura weeyaan. Waa xayiy weeye Alla subxana wa tacala, yuxibu alxayaa wasitr. Waa kii xadiidku ahaa. Xadiid kale wuxuu ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariimun yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yaday ilayhi an yaruddahumaa sifra. Ilahay wuxuu ka xishoodaa addoonku inuu baryo oo gacmaha kor u taagto oo dabeeta ku soo celiyo hungo iyo faramadhaan uu ku soo celiyo. Allah subxaana wa tacala waa ka xishooda. Marka Alla wuxuu yeelay maal buu yeelay, maahmaah oo an yadriba maalan. Marka dee maalkaas iyadu dee waa yadriba baan ku caanfayso mafcuulkeedii weeyaane. Maadaas bacuudadana waynu ka bedelnay, bedel kulli min kulli maalkaynu ka bedelnay. Maadu marka waxa weeyaan ibhaamiye ayaa la yidhahdaao, haddii kor isimka munakarka ay la xidhiidhsato ay waxay u faa'iidaynaysaa ibhaam iyo shuyuuc waxa la yidhaahdo. Oo markaa tusaalahaasa wuxuu noqonayaa tusaale waa la doono, wuxuu doono oo ama wax yar iyo wax badan wuxuu doonaba ha ahaadee, ayaa markaa looga jeedaa. Shaygayaa la qariyey oo tusaale wax gaar lagaaga dhigay maahane, waa shay markaa dee shaa'ic ah oo faafsan oo qarsoodi badan oo yani waxa weye wuxuu doono Alla subxana wa tacala ku tusaale bixinaya, bacuudu ku tusaale bixinaya ama famaa fawqaha. Oo fawqaha mufasiriintu yani famaa fawqahaa wixii ka sarreeya, oo sida dee Qur-aanka uu ku tilmaamay duqsigii iyo wixii la odhan jiray cankabuudkii oo kaneecadii baashii ah, caaradii ah, oo waa sida Ibnu Jariir Atabari uu raajix yeelayo. Xadiidkiina waa loo daliishan karaa: maa min muslimin yushaaku shawka, yani ay muddaa ma jirto, famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja, waa kii rasuulku lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyo wixii ka sii weynba, qodax iyo wax ka sii weyn qofkay muddo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu uga qorayaa. Famaa fawqaha ay famaa duunaha, kaneeca iyo wax kastoo ka hooseeyaba inuu Ilaahay ku tusaala bixiyo ka xishoon maayo. Oo famaa duunaha marka way iska noqon karta. Maala waxaa la odhan fulaanun jaahilun, fa yuqaalu haddana wa fawqa dalika, ay wa ajhalu min dalika, meesha imanaysa. Marka wax baas imanaysaa la yidhaahdo. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warraya marka tusaale uu yimaado Qur'aanka, tusaale uu ka warramo Allah subxaana wa tacala Qur-aanka ku sheego, dadkii laba noocun bay noqonayaan: dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo rasuulka rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, waxay garanayaan annahu alxaqu, yacni maaragtay inuu yahay matalkani xaq inuu yahay, ama hadalkani kalaamki Ilaahay inuu yahay, oo Qur-aankani kalaamki Ilaahay yahay, xagga Allana ka yimi. Waa sida Qataada ku fasiray. Waa kuwii gaaloobay miya iyagu way ku sii fogaanayaanoo maada araada Allahu bi hada maalan bay ku odhanayaan. Maxaa looga jeedaa tusaalahani? Muxuu yahay kanaacadani? Maxay tahay duqsigani? Muxuu yahay la sheegaya? Maarata maxaa loogu tusaale loogu bixinaya? Marka waxa weeye dad badan buu Ilaahay ku lumiyaa, qaarna Alla subxaanahu wa tacaala dad badanna waa ku soo hanuuniyaa. Oo mu'minkiina wuxuu odhanaya: waan rumaynay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo sheegay, waa Qur-aankii ku soo degay, waa rumaysannahay. Kuwana way ka hor imanayaan. Oo waxaynu u tegi doonaa Suurat Lmudathir oo kale: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ila malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ila fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaab wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Waa lagu kala tegaya tiradan layidhi maaragtay ee malaa'igta ee xadaysan ee naarta gacanta ku haysa, maxaa intaa looga dhigay calayha 19, maxaa 19, maxaa looga jeedaa? Halkaasaa markaa qaar ku fogaadeen, ragna ay leeyihin waan rumaynay, mar haddii xagga Ilahay ka timi waan rumaynay. Markaa tusaaluhu ciyaar ku iman maayo. Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waa kaa yidhi subxana wa taala. Tusaalaha markaa nin caqliga oo cilmiga wax fahmaya ayaa wax ku qaadanaya, macnahana lagu soo dhoweynaya. Oo had iyo goor waxyaabaha liita ee asnaamta ay caabudayaan iyo aalihada Ilahay qayrkay baryayaan qiimo darridooda ayaa Alla subxaana wa tacaala intaa uu tilmaama. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala: ina Allaha Alle laa yastaxyii ka xishoon maayo an yadriba inuu yeelo maalan uu yeelo oo aalihadooda tusaale uu yeelo, maalkaasoo maa yani maal una tusaale una ah, bacuudatan inuu yeelo ka xishoon maayo, iyo famaa fawqahaa waxa ka sii sarreeya. Fa ama aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna way garanayaan annahu masalkani alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim xaaluu xagga Alle subxaana wa tacaala ka ahaaday. Oo marka annahu xaqu jumlada anna iyo reerkeedu isimkeeda iyo maxaan ku dhahdaa khabarkeeduba Waxa weye fi ta'wiili masdar saada masada maaragtay mafcuulay calima, oo calimadii laba mafcuul bay qaadaysa. Fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Wa ama aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maada araada Allah? Maadaadu dee laba wej baa ku bannaanaan dee xagga naxwada, oo in la istarkiibiyo oo markaa mafcuul laga dhigo muqadam ah. Maadaa maxaybaa araada allaahu alla subxaanahu wa tacaala yani uga jeedaa bihaada kan maala min jihati mathal wa tamyiiz, ama in la kala qaado oo maadana la mubtadaysto, daadina oo bimacna aladiina khabar laga dhigo oo maa muxuu ahaaday, daa ay ladii kii muxuu ahaaday, araada allahu ay araadahu allahu alla uu doonaya, bihaada kanuu ka doonaya maxay ahaatay? Labadaba iska caadi. Yudilu bihi kaiira, yudilu alla wuu ku lumiyaa, bihi matalka iyo tusaalaha, kaiiran in badan buu ku lumiyaa. Wayahdi wuu hanuuniyaa, bihi tusaalaha, kaiiran in badan buu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu ma lumiyo alla subxaanahu wa tacaala bihi tusaalaha kuma lumiyo ila alfaasiqiina, kuwa daacada ilaahay ka baxay mooyaane cid kale ma lunto. Kuwaasuunbuu ku luminaya. Oo faasiqiinta waa jamcu fisqin, oo fisqiguna waa khuruuj can itaaca ayaa la yihahdaa, oo baashan la yidhaahdo maaragtay jiirka ayaa maaragtay fuwaysiqa la fuwaysiqa. Jiirku hadiyo goor waxba fasaadiya. Faarada ayaa waxaa la yidhahdaa fuwaysiqa. Waa kii xadiidkuna ahaa maaragtay shanta faasiqaadka ee yuqtalu fi lxilli walxaram, jiirkaa ka mid ah waxbay fasaadisa. Marka ka faasiqiina dee waxbuu fasahaadinaya, oo daacadii ilahay markuu ka baxo qofku oo fogaado, waxa weye wuxuu ka shaqeeyaa waa xumaan weeyaan. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, yanquduuna burinaya, cahda Allaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigiisa kuwa burinaya weeyaan, min bacdi miithaaqihi, yani markuu adkeeyey alleh kadib bay burinayaan. Wayaqtacuuna way gooyaan, maa aladii kiibay gooyaan, amara allahu alla amray, bihi maaga an yuusala in la xidhiyo, ay biwasli u amray. Wayufsiduuna way fasaadiyaan, fil ard dhulkii bay fasaadinayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay laga soo warramay, hum iyagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaroobay ah. Marka waxaa la tilmaamayaa kuwa faasiqiintaee lumay ee tusaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku keenayo kuwa ku lumay baa la sheegaya. Oo tilmaamada waxaa ka mid ah cahdiga Ilahay bay burinayaan. Cahdigaasi muxuu yahay? Qaarkood aimada waxay leeyihiin waa miithaaqii caalamu dar lagula ballamay. Alastu birabbikum qaaluu bala. Miithaaqa la adkeeyey Ilaahay marka uu caalamu dar khalaa'iqdoo dhan uu ka qaaday, iyagoo aan uunkaba la keenin ayuu la hadlay, saynu u tegi doono. Rabbigiin maay ahaa oo rabbigayaa tahay. Waa ballan. Ama waxa weeye waa ballankii Ilaahay subxaana wa tacala ambiyadoo dhan uu la qaaday oo inay rumeeyaan Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma. Aayaddaas markuu rasuul idiin yimaado latu'minunna bihi, waa ka Alla subxana wa tacala ka warramay. Kaasina ballan iyo miithaaq buu ahaa. Ama waxa weeye ballankii Towraad lagula qaatay qolyahan markaa ahlu kitaabka inay Nabiyullaahi Maxamed rumeeyaan oo tilmaamahan ku jira kitaabka ay caddeeyaan. Sida raajix waa in la yidhaahdo cuhuud oo dhan bay soo gelaysaa, waxba cahdi gaara ka hadli maayo. Waxa weeyaan ballan kastoo Ilaahay uu xidhay oo diinta ka mid ah oo qur-aanka iyo diintaba lagu sheegay, waxa weeyaan cuhuuddaasoo dhan bay burinayaan. Oo markii la adkeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa uu adkeeyey, oo ballankii hore u jiray hadduu caalamu dar waxaa lagu adkeeyey waxyiga soo degay iyo rasuulka la soo diray lagu adkeeyey, waxa weeyaan kaasay burinayaan. Ibn Abi Xaatim sanadkiisa wuxuu ku warinayaa Muscab ibn Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi: aabbahay baan aayaddan weydiiyeyoo markaasuu yidhi hum alxaruuriya, waa nimankii la odhan jiray khawaarij bay aayaddu ka hadlaysa. Sanadkiisu waa saxiix atartaas, laakiin Ibn Kasiir wuxuu leeyahay sanadku saxiix ha noqdee, laakiin dee tansiis kuma aha khawaarij aayaddu. Way khawaarijtu Cali bay ku soo baxeen oo ay maaragtay Cali baa la dagaalamay. Markay aayaddu soo degtayna khawaarij ma joogin, laakiin waa la odhan karaa dee macnaha waa soo geli karaan cid kasta oo markaa sifaadka ay tilmaamaha laga helo way soo gelaysaa. Marka aayadda adu macnahaasuu Ibnu Kasiirna tafsiirkiisa ku tilmaamay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya nimankaasi inay cahdigii Ilaahay burinayaan, oo wax allaale wixii Ilaahay amray in la xidhiidhiyo, oo dee waxa la xidhiidhinaya waxaa ka mid ah rumaynta la rumaynaya Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo wuxuu la yimi oo dhan la rumaynayo.
Oo kitaabka guud ahaan isla qaadanayo. Waxaa ka mid ah waxa la xidhiidhinayo rixmkii baa la xidhiidhinaya. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka way xidhiidhinayaan qaraabadii, rixmkii way xidhiidhinayaan. Waxa weeyaan dadkii mu'miniinta ah Ilaahay walaaha isugu xidhay ayay markaa xidhiidhinayaan oo iimaankay ku xidhiidhinayaan. Mu'miniinta saasa lagu yaqaana, laakiin kuwaasi way goynayaan. Oo cagsigeeda waxaa ah, kasoo horjeedkeeda mu'miniinta ah, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka mu'miniintu waxay ku tilmaansan yihiin inay ballanka oofiyaan, ballanka Ilaahay adkeeye, inaana cahdiga Ilaahay burin, in wixii Ilaahay yidhi xidhi ay xidhiidhayaan, inay Alla ka cabsanayaan, tilmaamaas ku tilmaamsan yihiin. Kuwan waxay samaynayaan fasaadna dhulka way ka samaynayaanoo dee macaasida iyo iimaankii xaqay ka hor yimaadaan bay ku fasaadinayaan dhulka. Kuwaasu way kuwa khasaaroobay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aladiina yanquduuna, hum kuwa laga soo warramay iskaba gooso, hum kuwaasi aladiina duulki weeyaan yanquduuna buriyaa cahd Allaahi, Alla subxaanahu wa tacaala cahdigiisa kuwa buriya weeye, min bacdi miithaaqihi, ay min bacdi tawfiiqi illaahi dalika alcahd. Alla markuu cahdigaa adkeeyey kadib ayay buriyaan oo u amray in la fuliyo. Wayaqtacuuna way gooyaan maa amara Allaahu, wixii Alla amray, bihi maagaas bay gooyaan, an yuusala in la xidhiidhiyo la amray, oo an yuusaladaas bihidaa damiirka ku jiraad ka beddelaysa, biwaslihi xidhiidhintiisa uu amray Alla subxaana wa tacaala. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan, way fasaadiyaan, fil ardi dhulkay fasaadinayaan. Oo waxaynu ka soo hadalnay fasaadkaasi mar haddii sharciga la khilaafo oo macaasiya dunuub lala yimaado, fasaadkii markaa dhulkii la fasaadin weeye. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, markii Ilaahay hagaajiyey kadib ha fasaadinina. Oo islaaxa diinta lagu islaaxiyaa dhulka iyo adduunka, sharciga Ilahay baa islaaxinaya. Ulaa'ika kuwaa la soo sifeeyey, hum iyagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaroobay ah buu leey Alla subxaana wa tacaala. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Kayfa sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi ay biwaxdaaniyat illah, Ilaahay kelinimadiisa sideebaad uga gaaloobaysaan? Wa kuntum walxaal kuntum ahaydeen amwaatan dad dhintay, waxaan jirna ahaydeen, oo fa axyaakum Alla subxaanahu wa tacaala uu idin nooleeyey, uma dabeetana yumiitukum idin dili doono Alla subxaanahu wa tacaala, uma dabeetana yuxyiikum idin soo saari doono, uma dabeetana marka laydin soo saara kabacdi ilayhi ilallahi Alla xaggii ayaa turjacuuna laydiin celin doonaa. Oo waxaa Allah leeyahay iyadoo waxaasoo adilla ay muuqato oo naftiina ay ka muuqato, naftaada ayaa kugu filan taariikh maraaxishaad marayso, meeshaad ka timi. Aayaddu waxay koobaysaa bani aadamka iyo taariikhdiisa. Maraanu jirin baa jirtay, waa yimi, waa dhiman doonaa, qabrigu gelaya, waa la soo saarayaa, haddana waxa weeye ila aljannati aw ila annaar. Marka waa daliil waadixa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Daliil waadixa ayaa markaa jira oo naftiina ku sugan. Baa ahaydeen fii aslaabi aabaa'ikum, aabbayaashii markaa ku jireen dhabarradooda, waxa weeyaan nudfa ahaydeen, maydaan noolayn, ama waxa weye dacadan ba ahaydeenoo mabaydaan jirin. Markaasaa Ilahay idin keenay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu samaawaati walardi bal laa yuuqinuun. Marka Ilahay ubaa dee abuuray. Marka taqsiimka marka la eego istiqraaga ah waxay ku ururaysaa Allah ubaa abuuray subxana wa tacaala. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waxaa ku yimi insaanka zaman aanu jirinba, markaasaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay see u gaaloobaysaa idinkoo caynkaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin nooleeyey, dabeetana Alle subxaana wa tacaala uu nafta idinka qaban doono oo aad dhiman doontaan. Waa noolaateen, adduunkaad joogteen, marka ajashii timaadana kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa laydin maara dilayaa, dabeetana bacsi baa laydinsoo noolaynayaa, dabeetana xagga Allah laydiin celinaya. Waa taariikhda uu qofkan bani aadamka uu marayaba. Oo wuxuu leeyahay tafsiirka Ibnu Abi Xaatim, ninka le Ibnu Abi Xaatim oo ragga aimatu salaf ahaa, tafsiir aad u badan, tafsiir Qur'aan alcadiim, tafsiir alqur'aan alcadiim musnadan can rasuuli wasaxaabati waltaabiciin, kitaab layaa buu leeyahay oo tafsiir ah oo nin doctoore hadda uu taxqiiq ku wado, muddo hore waday. Marka waynu aad u fara badan, ilaa laba majalladood baan ka arkay oo maaragtay suuratu Alcimraan. Marka tafsiirkaas wuxuu keenaya Ibn Abi Xaatim Inuu Cabdillahi bn Mascuud yidhi: hiya mithlu aaya allatii fi awali suurati awal mu'min, aayaddii maaragtay suuratu Ghaafir, rabbana amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafna bidunuubina fa ilaa khuruuji min sabiil. Aayaddaas ayay maxaanku la mid tahay buuhi aayaddani. Kayfa takfuruuna, sidee baad u gaaloobaysaan, billaahi alla subxaanahu wa tacala uga gaaloobaysaan, wa kuntum walxaal kuntum ahaydeen amwaatan ahaydeen, yani wax cadam oo aan jirin ama amwaatan nudfa fii aslaabi aabaa'ikum ahaydeen, oo fa axyaakum idin nooliya alla subxaanahu wa tacaala, uma dabeetana yumiitkum idin dili doono, uma dabeetana yuxyiikum idin soo noolayn doono, uma dabeetana noolayntaa ka bacdi ilayhi ilallahi alla xagga ayaa turjacuuna laydin celin doonaa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Huwa ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray lakum ay liajlikum maa fi lardi, dhulka korkii dhulka waxa ku sugan buu alla idiin abuuray jamiican, yani xaalaatiin. Uma dabeetana istawaa ila asamaa, istawaa sacida waa ka kor noqday ila asamaa'i cala samaa'i samada korkeeda. Fasawaahunna ay sayarahunna waa ahaysiiyey sabca samaawaatin, samaawaadkii toddobada ahaa ayuu alla subxaanahu wa tacaala ahaysiiyey. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay dhammaantii caliimun ay caalim allaha ku cilmigale wey alla subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa yani wax allaaliya waxa uunka korkiisa ah oo dhanba in laydiin abuuray, oo waxa dhulka korkiisa ku sugan waa laydin abuuray. Insaanka ayaa wuxuu yahay sayidulkown, kownkan isaga ayaa laga dhigay kii madaxda ahaa oo loo sakhiray wax walba. Inaad ku cibro qaadataan baa looga jeeda. Oo aayaddan salafku waxay leeyihin waxaa fasiraysa oo tafsiil u ah abuurka samaawaadka iyo dhulka iyo wax marka laga hadlayo aayatu suuratu Fusilat ku jirta ayaa aayaddan faahfaahin u ah. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Aayaddaas baa marka lagaga hadlay faahfaahinta aayadda tan sida abuurka samaawaadka dhulka loo abuuray. Dhulka waxa korkiisa ku sugan idilkood baa laydiin abuuray marka la leeyahay, waxay ka qaataan a'immadu al aslu fi ashyaai alibaaxa, ashyaada waxa asal waa ibaaxo. Oo haddii layidhi waa laydiin abuuray waxaa dhulka korkiisa ah, macnaha waxaa wixii daliil soo reeba mooyaane oo daliilku diida mooyaane, asalkiisu waxaa dhulka korkiisa inay xalaal yihiin ayaa markaa meesha laga qaadanaya. Istawaa ila asamaa, wuxuu leey Ibn Cabbaas sida uu soo naqlinayo Imaam Albagawi tafsiirkiisa, wa akharu mufasiriي asalaf ay irtafaca ila asamaa, samada ayuu alla subxana wa tacala ka kor noqday, salafkii agarkoodu ay ku macneeyeen oo Allah subxaana wa tacala carshigiisa uu ka sarreeyo. Tafsiir kale ayaa jira isna odhanaya ay qasada, oo abuur baa laga hadlayeen, yani wuxuu u qasday samaawaadka abuurkooda ayuu alla u qasday. Kaasina ma foga, laakiin tafsiirka kale ayaa xoog badan, waana ka Ibnu Jariir Atabari uu ku dooranaya kitaabkiisii maaragtay aynu ka soo hadlay. Marka alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay huwa ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray lakum ay liajlikum buu u abuuray maa fi lard, dhulka waxa ku sugan buu abuuray jamiican xaalay yihiin dhammaantood idinku idiin abuuray. Uma dabeetana istawaa, yani waa ka kor noqday ila asamaa'i ay cala asamaai, samada korkeeda. Fasawaahunna, yani bimacnaa sayarahunna iskaga laqbeen marka labadeedii mafcuul ay daahir yihiin oo muuqdaan. Fasawaahunna ay sayarahunna, waa haysiiyey sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ayuu haysiiyey. Oo haddii samaawaadku ay toddoba yihiin, dee dhulka qudhiisu waa toddoba dhul. Wa min alardi milahunna waa ka alla yidhi subxana wa tacaala. Dhulkuna de waa la misna, waa toddoba. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay dhammaantii caliimun allaha og weeyaan, oo wax kasta Allah subxaanahu wa tacala og bimaa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii aan yani ahaanin, wixii ahaaday ee tegey, wixii ahaan doona, waxaan ahaanayno mustaxiili hadday ahaan lahaayeen say noqonayaan, intoo dhan alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii uu yidhi innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka korkiisa khaliifatan, kuwa isu daba mara oo isaga dambeeya ayaan yeelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii Atajcalu miyaad yeelaysaa fiiha ay fi lardi man axad miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiihaa ardada fasahaadinaya miyaad yeelaysaa oo yasfiku daadiya addimaa mid fasahaadiya miyaad yeelaysaa oo yasfiku daadiya addimaa dhiiga daadiya? Wa naxnu walxaal naxnu annaguna haddaanu malaa'igta nahay nusabbixu aanu kuu tasbiixsanayno, ku nasahayno oo xuma kaa fogaynayno, bixamdika multabisiina xaalaanu ku dheehannahay bixamdika mahaddaada, oo wanuqadisu aanu ku tahirayno laka adiga aanu ku tahirayno oo xuma oo dhan aanu kaa rabayno. Qaala wuxuu yidhi Alla innii anigu aclamu waxaan ogahay maslaxadda iyo waxa ku jira maa shay baan ogahay laa taclamuuna aydinaan ogayn, oo yeelitaanka Aadam iyo wuxuu ka farcamay aan khaliif ka dhigo dhulka korkiisa maslaxadda ku jirta baan anigu ogahay, idinkuse aydinaan ogeyn. Halkana marka Allah wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala yani abuurkan qofkan bani aadamka la abuuray iyo xilka Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray, arrintaasoo la siinayo malaa'igta lagu baraarujiyey oo loo sheegay baa Alla ka warramaya. Oo Aadam iyo malaa'igtu iyo jinkuba mid waliba waa makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin. Fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan qolo walba wixii laga abuurayna waa la sheego oo rasuulku wuxuu uhi khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin, malaa'igtii nuur baa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, jinkana wuxuu ka abuuray, jaanku waa jinka markaa dee aabbihiisi oo jinku meeshu ka soo fircamaye, yani maaragtay naar ololkeed baa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, saasuu rasuulku yidhi. Aadamna waxaa laga abuuray wixii laydiin sifeeyey oo maxay dee turaabkii noocnooca ciiddii iyo maraaxishii weli. Markaasaa dee xadiidku waan sii faahfaahiyey, ilayn Aadam abuurkiisa ciid baa laga abuuray. Marka Aadam sifaadka bani aadam ku jiro oo dhan baa marka Aadam dee ku sugan oo ciidan uu ka abuuran yahay. Ilayn waxaani waa dadku tafiirkiisu Aadam buu noqonayaa. Ciidda Aadam laga abuurayna nooc walba way leedahay. Sida xadiidka Abu Muusa Alashcari oo uu leeyahay maalan rasuulku uu yidhi ina Allaha tacaala khalaqa Aadam qabdatan qabadaha min jamiici alard. Ilaahay wuxuu ka abuuray Aadam xantoobo ciid ah oo dhulka korkiisa oo dhan laga qaaday. Fa ja'a banu Aadam calaa qadri alardi, qofkii bani aadamkaa dhulka qaabkiisiibuu ku yimi oo maxay noqotay? Ja'a minhum alaxmaru walabyadu walaswadu wa bayna dalik. Yani waxaa yimi dadkii mid cas baa yimi, mid cad baa yimi, mid madow baa yimi, mid u dhaxeeyaa yimi. Dee ciiddii baa intaa ka kooban. Ciid cad baad arkaysaa, ciid cas baad arkaysaa, ciid madow baad arkaysaa, mid intaa udhexaysaad arkaysaa. Bani aadamka markaa muuqaalka uunka oo dhan saasuu yahay, ila halkaasu ka yimi. Markaase weliba rasuulku wuxuu yidhi wsahlu walxasnu walkhabiisu waltayibu wa bayna dalik. Xadiidka Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay, Axmed Shaakirna wuu saxiix yeelay, Sheikhu Albaani qudhiisu saxiixada 1630 buu ku keenay, Saxiixu Tirmidi intaba xadiis saxiix wey. Waxaa dadka ka mida buu yidhi, ila markii dhulka baa laga hadlayay calaa qadri ardi buu ku yimi. Marka waxa weeye mid dabacsan baa ka mida, sahal ah oo akhlaaq slaynayto macaano dabacsan, mid xasmiya oo macnaa adag oo qallafsan baa ka mida dadka oo gag ah oo laba eray hadda istiraadaan aad ismaan dhaafaysaa, gag ah oo maaragtay aan la eeginba, haddaad eegta maxaad eegaysaa kacanaga doono baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid khabiis oo xun, xumaan oo dhan bay ku ururtay agtiisa. Mid tayib oo wanaagsan baa ka mid ah dadka. Waa khalaaqdii Ilahay abuuray. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhoobada marka Aadan uu ka samaysan yahay, halkaasaa marka la hidaysanayaadoo dhoobadaas laga abuuray baa intaasoo dhan ahay. Marka rasuulku ka warramayay xagga muuqaalka lagu yimina oo dherarkii Aadam markuu ka warramayeyna, khalaqa Allaahu Aadam wa tuuluhu 60 diraacan, Aadam baa Ilaahay abuuray, dherarkiisuna 60 dhudhuluu yahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Aadamow tag oo waxaad salaantaa, xadiiska saxiixayn ku yaala Bukhaari Muslim, tag oo waxaad salaantaa malaa'igtaas, fastamic maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan eeg. Marka saa marka taasaa waxay tahay salaamta adiga iyo durriyadaada iyo tarankaaga iyo tafiirkaaga oo dhan. Markaasuu assalaamu calaykum buu yidhi. Markaase waxay yidhahdeen assalaamu calayka waraxmat ullah bay ku dareen. Waxaa rasuulku xadiiskaa raaciyey qof kasta oo jannada galaana calaa suurati Aadam, muuqaalkii Aadam, dherarkii Aadam. Haddaa iska gaagaabnaaday aakhiro waxan waa laga tegaya. Adoo dherarkii Aadam le odaygii aad lagu abtisanayey dherarkii Aadam hebelo, laakiin dherarkaaga waan hadda saatan ahayn ee 60 maarata dhudhun ah ayaa lagu soo taagi doona, jannada aad geli doontaa.
Marka rasuulku wuxuu uhi: falam yazal yanqusu alkhalqu, ilaa Aadam laga soo bilaabo intaa khalqu waa nuqsaamay, waa yaraanaya. Waa kaa dee markaa gaagaabsi kor uga soo baxay, intaa hoos baa la socday oo Ilahi subxana wa tacala saa abuuray. Marka waxa weeyaan makhluuqu saasuu soo maray. Marka waa loo sheegay malaa'igta, waxaa la leeyahay khaliife ayaanu yeelaynaa. Marka khaliifadaas baanu yeelaynaa, macnaha qaarkood waa mufrad laakiin jamc looga jeedo oo khalaa'ife ayaanu yeelaynaa, kuwa isaga dambeeya, qaarba qaar kale ay ka dambeeyaan. Macnahaas Ibnu Kasiirku raajix yeelaya. Qaarkoodna Aadam unbaa loo jeedaaye, khaliife ayaanu yeelaynaa, macnaha oo Aadama oo macnaha yani maaragtay Ilaahay wuxuu u talagalay fulinaya. Isdiidi maayaan oo dee Aadam baa laga yimi, isagunbaa marka meeshii yimi, isagaa xilkii inuu fuliyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ku noolaado. Ile waxa weeyaan Aadam markii la waraystay oo rasuulka la weydiiyey, weydiiyeen Aadam maxaan ku dhahay nebi ma yahay? Haabay yidhahdeen. Rasuulku waa u sheegay, waa mukallam oo nabi loo waxyoodo oo la hadlay waa. Marka waxa weeyaan dadkuna waxay noqonayaan dadkii markaa dee xilka qaaday, aadamku markaa xilkii inay qaadaan oo Ilaahay diinkiisa ay ku socdaan, oo waxyaabaha marka looga dan leeyahay khaliifanimadaas. Waxaa ninka la yidhaha tafsiirka uu Qurtubi leeyahay, markuu aayaddan ka warramayey wuxuu aad ugu tutuunsaday khaliifada ama imaamka ummadda islaamka ah. Wuxuu yihi waxaa waajib ah, aayaddan waxaa laga qaadanaya ummadda islaamka inay imaam lahaato mar kastaba, cid madax u ah oo xukuntaa waa wax waajib ah, oo marnaba inaan imaam la'aan, yani madaxweyne ummadda madax u ayaan la helin sharci maaha, waa in mar kasta uu joogaa. Markaasuu aad uga hadlay shuruudaha laga doonaya sharciga, halkaas ku dheeraaday. Waxyaabaha marka shareecadu ay markaa dee ku dooranayso, maxaa lagu keenaa imaamka muslimkuna, shareecadu wadday jeexday. Waddada waxaa ka mid ah ama nas buu noqonayaa dee sida rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi way isku qabteene ee Abubakar oo kale xilka markii la saaray, xilka Abubakar uu fuuray ee ummadda madax u noqday, ma waxay ahayd rasuulku inuu markaa nas rasuulka laga qaatay oo xadiida miyuu xilka ku fuulay, mise waxa weeyaan doorasho ay markaa dee ay doorteen? Waa masala khilaafiya. Aimada qaar ba waxay leeyihiin dee waxaa ha ku ijtihaadeen dee saxaabadu iyo, laakiin daliil baa jira oo markuu lahaa muruu Abaabakar falyusalli binnaas, isagoo xanuunsanaya rasuulku, Abubakar salaadda ha tujiyo, iyo haweenaydii timi barnaamij waan ku imanaya ii kaale, haddaad weydaan Abubakar u imow, macnahaas oo kale bay ka qaateen. Marka waxaa la yidhahdaa dee nas hadduu jiro oo kale waa wax ay ku sugmaysa imaamadu. Waxyaabaha lagu keeno ummadda madaxtinimadeeda waxaa ka mid ah dadka la yidhaha ahluxalli walcaqdi inay qofkii doortaan oo saaraan xilka. Ahluxalli walcaqdi maxaa la yihahdaa? Waa dadka guurtida ah ee ahlu cilmiga iyo dadka ummadda xukuma iyo waxgaradka, wixii wax garanaya, ahlu khibra ah ee waxaan wax ka yaqaana iyo cilmiga iyo diin iyo maxaan ku dhahdaa ummadda madaxdeeda noqon karaa. Dadkaasaa markaa la weydiinaya yaa mu'ahal u ah meesha, yaa xilka loo dhiibi karaa. Shareecadu saasay qabtaa, taana waa lagu saaraa. Intay iyagu fadhiistaan habar kasta in ka tayliyaha maaha, way say doonto markaa maaragtay anna saasay ila tahay. Ee dad waxgarad ah baa usha loo dhiibaa, bal ka soo taliyo cidda xilka qaadaysa ee ummadda madax u noqonaysa. Dadka ahlu cilmiga ah ee waxgaradka ee ummadda madaxda u ah ayaa loo saaray, iyaga soo saara. Taasina waa marxalo, waa kayfiyad iyo qaab lagu keeno. Waxaa ka mid ah inuu maxaan ku dhahda oo taasoo kale maalan dee Cuthmaan bin Cafaan tii lagu soo saaray bahayd, oo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu lixdii saxaabada oo aad markaa rag rag ahaa oo dee rag u fiicnaa oo markaa uu xur ah ayuu yidhi hawshii aan ka dhex bixin, hawshii aan ka dhex bixin, soo taliya ummadda. Cismaan bay markaa soo saaray, iyana tashiga dadka la sameeyey waxay markaa tashiga u baahnaayeen. Taas waa xaalad. Waxay kaloo ku timaadaa maarata madaxtinimada ummadda islaamka hoggaankeedu ay ku soo baxdaa in ninkii madaxda ee hore marka hore inuu dardaarmo ama dee isagu xilka saaro, yidhaahdo waxa weeye hebel ninkaasaan ummaddii kaga tegey, ninkii madaxweynaha. Way bannaanay shareeca islaamka. Oo sida maalan dee Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, Abubakar xilkay uu dhiibay, ummaddii kuma sii dhecdayne, Cumar buu soo qabtay, Cumar baa madaxweyneydiina, Cumar baa xilka ku ogaa ahay. Taas marka waa xil ummadda lagu soo saari karo. Waxaa kaloo afreeyo oo iyadu iska maaragtay dee un haddii meesha ay timaadaa, haddiiba nin meesha iska qabsado oo xoog kula wareego, iyana waxa weeye meesha oo isku dubarido ummaddii oo nabadgelyadii xasiliyo, xoog baa ku qabsadee, waxaa la leeyahay maaragtay mutaqallib baa leeyahay, mutaqallib oo shareecadu marka waa ictiraafaysaa. Mar haddii ummaddii nabadgelyadii iyo sharcigii ummaddii hagaajiyo, dalkii sugo, waxa weeyaan isagana marka waa nooc shareecadu markaa ictibaarinayso. Waxaa marka Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya halka kan malaa'igtii. Waxaa la yidhi yacni Waxaan yeelayaa khaliifa. Hadal bay keeneen malaa'igtu, waxay yidhaahdeen: Allowma waxaad yeelaysaa kuwa fasaadinaya dhulka oo dhiigga daadinaya? Oo su'aal baa meesha imanaysa, waxaa lagu leeyahay, oo malaa'igtu sidee bay ku ogaatay? Ile bani aadam hore arage, Aadam baaba hadda loo sheegayaaye, waxa weye say ku ogaatay inay dhiig daadin doonaan, inay fasaadin doonaan, say ku ogaatay? Laba qowl baa jiro oo Xaakim kitaabkiisa Mustadrak xadiidku ku wariyey oo uu saxiix yeelay, Dahabina ku waafaqay. Wuxuu leeyahay jin baa marka hore ku noolaa dhulka, markaasay waxay fasaadiyeen dhulkay fasaadiyeen, dhiig bay daadiyeen. Malaa'igtii baa kala firdhisay, loogu soo diray malaa'ig baa loo soo diro, markaas halkaa xeebaha iyo badaha, maxaanku jasiiradaha badaha ku dhex jiray iyo meelahaas u caydhiyeen. Taas waa wej, macnahaas waa jiraa. Marka waxaan leeyahay malaa'igtu xoogaal bay haysaadoo dee jinkii ay ku ogayd dhulka mar hadday ku bay la mid yihiin bay markaa u qaateen. Kaas waa macna. Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Abi Xaatim iyaguna sanad saxiix ay ku wariyey. Qataada wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ogeysiiyey dabeecadda uu Aadam leeyahay, reer bani Aadam, reerkani dabciguu leeyahay inay dhiigga daadiyaan, inay wax laynayaan, inay isdilayaan. Dabcigaas baa Ilaahay ogeysiiyey oo u sheegay, tiibay markaa wax ku dhisayaan. Su'aashay keenayaanna maaha su'aal ay ka hor imanayo ictiraad oo ay diidan yihiin maalan dee arrintan loo sheegaye, waxa weeye inay waraystaan oo faa'iidaystaan oo Ilah xikmaddu maxay tahay, maxaad uga jeedaa, macnahaasaa meesha ku jirta. Waayo xagga dambead ka fahmaysaadoo mar haddiiba dee nimanku dabciga ay leeyihiin, waxaaba kaaga filan mar haddii dad malaa'ig iska cibaadaysanaysa oo iyagu maaragtay aan aqoonin waxa la yidhaahdo dhiigdaadin oo tasbiixsanaysa oo ku nasahaya oo maxaan ku Allow ku caabudaya, kuwaas hadday joogaan maxaa ku falaysa way macnaheedu. Oo markii rasuulka la weydiiyo la yidhi: ayu lkalaami afdalu, hadal maxaa u fadli badan? Xadiidka Saxiix Muslim ku sugan: mastafa Allahu limalaa'ikatihi aw licibaadihi subxaana Allahi wabixamdih. Wixii Ilaahay malaa'igtiisa iyo cibaadadiisa u doortay, subxaana Allahi wabixamdih. Waxaa weye eraya marka aad u culculus qofku inuu ku wardiyo oo afka ku hayo waa muhiim. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: waid qaala rabbuka, wadkur xus, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi. Wuxuu leeyahay Baqawi oo kale, macnaahu wadkur id qaala rabbuka, wakadalika kulu maa warada fi lqur'aani min hada naxwi fahada sabiilu. Wixii Qur'aanka sidan ku yimaado oo dhan udkurun baad u qadaraysaa buu leeyahay. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtu uu yidhi, innii anigu jaacilun, yani waxaan yeelayaa, fil ardi dhulka korkiisa waxaan ka yeelayaa, yani macnaa musayirun khaliifatan, khaliifa ayaan yeelaya, khaliifa ayaan yeelaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu ma waxaad yeelaysaa, fiihaa ardada gudaheeda ma waxaad ka yeelaysaa, man axad miyaad yeelaysaa, yufsidu fasaadiya, fil ardi ardada, fiihaa fil ardi fasaadiya, oo wayasfiku daadiya, addimaa dhiigga daadiya, wanaxnu walxaal naxnu annaguna nusabbixu aanu kuu tasbiixsanayno, bixamdika multabisiina xaal aanu ku dheehayno, aanu ku dheehannahay, bixamdika mahaddaada, oo wanuqadisu aanu ku dahirayno, laka adiga, oo kaa nasahayno wax alaali waxay kuu nisbeeyeen ee xuma ah. Qaala wuxuu yidhi Alle: innii anigu aclamu waxaan ogahay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna aydinaan ogeyn. Oo waxa weeye maslaxadda ku jirtaa dee dadkan Aadam ka farcamayo ambiyadii Ilaahay, dad Ilaahay ateeca oo ambiye ah, dad saalixiina, dad shuhada ah, dad Alla yaqaana ka soo baxaya. Marka maslaxadda noocaas adigu aynaan ka warhaynin, taas baan ogahay wey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Wacallama waa baray Alla subxaanahu wa tacaala Aadama, Aadam wuu baray, alasmaa'a yani magacaantii ayuu baray, kullaha dhammaanteed. Uma dabeetana caradahum, yani wuxuu bandhigay wixii uu baray ee maaragtay asmaadii iyo wixii musamayaadka ahaa, cala almalaa'ikati malaa'igtii buu u bandhigay. Faqaala wuxuu ihi: ambi'uunii ii warrama, biasmaa'i haaulaa kuwa musamayaadka magacaantooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Waxa weeye inaan khalqi marka annaga naga cibaado badan inaan la abuuraynin, waxa weeye hadday arrintaasi sugan tahay ii sheega. Oo si markaa Aadam kor loogu soo qaado oo Aadam inuu yahay makhluuq aan sahlanayn oo aqoon-yahan ah oo idinkaba fiican mararka qaarkood haddii la eego malaa'igay baa markaa baratan si loo geliyo oo Aadam markaa kor loo soo qaado ayaa Alla wuxuu baray Aadam asmaadii ashyaada ayuu baray. Oo Ibnu Jariir Atabari sanadka can Qataada uu ka warinaya wuxuu leeyahay wuxuu baray callamahu isma kulli shayin, shay walba magaciisu baray. Haadaa jabalun, kaasi waa buur. Haadaa baxrun, kaa bad baa la yidhahdaa. Shay walba magacaantiisu baray, ilaa wax walba u tiriyey. Markii saa loo baray oo shay walba saa loo baray ayaa waxa weeyaan Loo bandhigay marka malaa'igta, oo wataa dee xadiidkuna uu saa fasirayo, xadiiskii Bukhaari ku soo arooriyay, Muslimba, oo dadka muminiinta marka beri qiyaamaha ay yidhaahdaan: "Low istashfacnaa ilaa rabbina", aynu shafaaco Ilaahay weydiisanno ambiyadii, aynu si marba in maaragtay dhibkayna haysta, waa qoobta qiyaamaha la tuban yahay, siday nooga shafaaco. Faya'tuuna Aadam bay uman doonaan, fayaquuluuna: "Anta abunnaas", dadka aabbihi baa tahay, "khalaqaka Allaahu biyadih waasjada laka malaa'ikata wacallamaka asmaa'a kulli shay, fashfac lana cinda rabbik." Gacantiisu Ilaahay kugu abuuray, malaa'igtiibuu kuu sujuudiyey, malaa'igtu ay kuu sujuudu kuu amray, wuxuu ku baray asmaa'a kulli shay buu ku baray. Waxyaabahaas markaa xusuusinaya. Marka taas macnaha waxa weeyaan dee in la baray wax kasta la baray. Kadib baa wixii la baray caradahum, oo dee caradahaa lama odhan, musamayaadkii oo marka la jamciyey, oo wixii la baray dee wax caaqila iyo wax khayru caaqil oo dhan baa soo gelaya. Yaa baabu taqliib caradahum marka laga dhigay maaragtay dukuur laga cabiray, oo marka waxaa loo soo bandhigay wixii markaa dee ashyaadii la magacaabay iyo magacaantoodii ayaa loo soo bandhigay malaa'igta. Bal waxaa le waxaa ka warrantaa waxaan magacaantoodu maxay yihiin, sheeg sheega. Saas Alla subxaana wa tacala ka warramay. Wacallama, wuu baray Alle, Aadama, Aadam, alasmaa'a, asmaadii magacaan buu baray, kullahaa, dhammaanteed. Uma dabeetana caradahum, yani wuxuu soo bandhigay, yani wuxuu baray asmaadii iyo wixii lagu magacaabayey ayuu wuxuu soo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu soo bandhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwa musamayaadkaas, waxyaabaha la magacaabay magacaantooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Oo Imaam Albaqawi oo kale markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay, waxaa daliil laga qaadanaya ana alambiyaa afdalu min almalaa'ika, yaa ka fadli badan, kamaa dahaba ilayhi Ahlusunna waljamaca buuri. Sida Ahlusunna iyo jamacada ay ku tageen, ambiyada baa fadli badan, laakiin masalada khilaaf baa ku jira Ahlusunna dhexdiisa, oo yani waxa weeye maxaa fadli badan? Qaarkood waxay tafsiil bay geliyeenoo biictibaari nihaaya iyo biictibaari albidaaya ay ka eegeen, oo marka la eego nihaayada dambe iyo marka aakhire la isla aado, waxay noqonaysaa inay gobodaa dambe mu'miniintu ay dadka ambiyadu ay fadli badnaanayaan, oo markay waata dee ay usoo gelaysa malaa'igtu, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Oo marka cidhibtaa dambe ay heleen nimankay soo kifaaxeen oo soo cibaadaysteen oo macaasiga iyo naftooda ka halgameen. Marka la eego xagga bidaayadana, malaa'igta dee fadli badan oo malaa'igtu cisyaanba ma leh, oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Aduu saasay a'immada qaarkood ku tafsiiriyaan, labadaa dhinac bay ka kala eegeen. Walcilmu cinda Allah. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igtii baa jawaabaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, subxaanaka, ay hufnaantaada iyo nasahnaantaada Allow, laa cilma lana, laa cilma mawjuudun lana, cilmi markaan meesha aanu ku haynaa oo jira agteeda yaalla ma jiro, ilaa maa kii mooyaane, callamtana, aadna bartay, innaka adugu, anta adugu Allow, alcaliimu, alla cilmi badan baa tahay oo wax walba og, alxakiimu, alla xikmad badan baa tahay. Oo malaa'igtii markaa Alle way hufayaanoo yani maaragtay nasahnaan iyo yaa ku sugan, waxaad wax cilmiya ma lihin. Oo malaa'igtii de way tilmaamaysaa oo isu dhigaysaa wax Ilaahay baray mooyaane wixii aan la barin inaana garanayn bay sheegeen. Oo cilmiga Ilaahay in loo nisbeeyo malaa'igtii baa aadaabtii fiican la imanaysa. Laa cilma lanaa ila maa callamtana. Qofku waxaanu aqoon yidhahdaa Allahu aclam, saa malaa'igta u nisbaynayso, Ilaahay u tiirayso cilmiga ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaadna bartay mooyaane wax annagu haddaanu garanaynaa ma jirta bay yidhahdeen. Adiga Allow caliim oo makhluuqaadka oo dhan adiga Allah, adigaana xakiim ah. Xakiim laba macnay ku tilmaamaanoo, xakiim oo bimacna alxaakim, faciil bimacnaa faacil oo alxaakim, oo ah Alla markaa dee cadli oo xukuma oo cadaalad iyo wax wanaagsan wax kala xukumaya. Ama waa faciil oo bimacnaa mufcil oo muxkim in la yidhaahdo, waa Allaha awaamirtay wax kastaba suga oo aan wax fasaadi ku imanaynin, wuxuu xukumo, wuxuu sugay Alla subxaana wa tacaala. Xikmadan asalkeedu oo manci baa la yidhahdaado, waxa weeye masalan dee xakamahoo kale daabadda waxa weeye cararka iyo boodada waxaas ka mancinaya. Marka waxa weeyaan xukunkana waa fasaadka qofka ka manciya inuu soo doono yeelo. Marka waxa weeye Alla subxaana wa alla xakiima oo xikmad leh Shay kasta sugay oo shay walba meesha ku fiican dhigay, meesha ku habboon dhiga weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay, isagoo ka warramay malaa'igtii, qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka, yani nasahnaantaadii, hufnaantaada, laa cilma lanaa, cilmi annaga noo sugani ma jiro, ilaa maa kii mooyaane callamtanaa na bartay, innaka adigu anta adigu Allow alcaliimu baa tahay Alla cilmi badan, alxakiim Allah xikmad badan. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Qaala yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, yani uga warran, uga sheekee, biasmaa'ihim, yani malaa'igta waxaad uga sheekaysaa biasmaa'ihim, magacaantooda, waxyaabaha musamayaadkee la magacaabay magacaantooda uga sheekee. Falamaa anba'ahum, yani markuu uga sheekeeyo, uga warramay, biasmaa'ihim, magacaantooda uga sheekeeyey, qaala wuxuu Alla yidhi: alam aqul lakum, yaan idinku odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan baan ogahay, walardi, dholayaal waxa ku maqan baan ogahay, wa aclamu, waan ogahay, maa tubduuna, maa eladii kii baan ogahay, tubduuna ay tubduunahu, aad qarinaysaan baan ogahay, wamaa shay baan ogahay, kuntum aatiin taktumuuna, yani aa muujisanaysaan. Waclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan baan ogahay, wamaa shay baan ogahay, kuntum aad ahaateen, taktumuuna, kuwa qarya ahaateen. Waxa qarsanaysaan iyo waxa muujisanaysaaanba waan ogahay wey. Oo dee markaa imtixaankii waxaa ku faa'iisay markaa dee maaragtay jawaabtii helay, maxaan ku nabiyullaahi Aadam, ile horaa loo baray wixii la baray kor in kor loo soo qaado oo la muujiyo aqoontiisa, cilmigiisa unba Allah subxaana wa tacaala uu dan lahaa. Marka u sheeg baa li Aadam oo magacaantooda. Markaasaa nabiyullaahi Aadam u tahay wixii markaa la weydiiyey, su-aasha imtixaanka lagu geliyey ee malaa'igta markaas u tahay. Allah markaa wuxuu leeyay: malaa'igtaydiyey, miyaan idinku odhan waxaan ogahay hayba samaawaati walard, waxa maqan samaawaad iyo wixii ku maqan baan ogahay? Ila waa kii innii aclamu maa laa taclamuun, yani wax idinaan ogeyn baan anigu ogahay. Waxaan ogahay waxa qarsanaysaan, waxa muujsanaysaanna waan ogahay, waxa qarsanaysaanna waan ogahay. Oo waxyaabaha wuxuu leeyahay Ibnu Abi Xaatim oo kale, sanad jayda uu ku wariyey Ibn Abilcaaliya, wuxuu yidhi waxyaabahay qarsanaya waxay ahayd Ilaahay abuuri maayo khalqi annaga naga aqoon badan ama naga maamuus badan, naga sharaf badan, naga wanaagsan. Mar haddii aanu, maxaan ku dhahdaa, saa Ilaahay u caabudayno oo aanu nahay maaragtay dee dadka had iyo habeen u taagan alle cibaadadiisa, cid naga fiican Alle subxaana wa tacaala abuuri maayo. Macnahaas ayaa Abulcaali laga soo guriyey. Qaala wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, yani u sheeg, yani waxyaabaha lagaga warramay ee lagu baray malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, asmaadooda malaa'igta u sheeg. Falamaa anba'ahum, markuu warramay malaa'igtii, biasmaa'ihim, asmaadooda uga warramay, qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaan idinku odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba asamaawaati, samaawaadka wax ku maqan baan ogahay, walardi, dholayaal wax ku maqan baan ogahay, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan baan ogahay, iyo wamaa kuntum, yani waxa ahaateen, taktumuuna, kuwii qariyay baan ogahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.